Ilhaan Cumar ayaa mar kale guul weyn ka keentay doorashada Maraykanka, iyada oo markii afraad oo xiriira ku soo baxday ama ku guulaysatay matalaadda kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Haddaba, maxay Soomaalida kaga dhigan tahay guusha weyn ee mar kale ay gaartay Ilhaan Cumar? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee guusha Ilhaan iyo waxa ay Soomaalida kaga dhigan tahay ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Ilhaan Cumar ayaa mar kale doorashada Maraykanka ee Nofembar la filaya inay dhacdo waxay ka keentay natiijo hordhaca oo dhankeeda iyo Soomaalida uga dhigan wax weyn. Ilhaan Cumar ayaa mar kale xalay ama habeen hore waxay u ahayd habeen adag oo ay muddo raacda ay ugu jirtay inay ku soo baxda natiijada ay heshay, ugu guulaysatay inay heshay tigidhka magaalada Minnesota ee aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Ilhaan ayaa difaacatay tartankii doorashada hoose ee Minnesota, iyada oo arrintaanina ay ka dhigan tahay guul weyn oo mar kale Ilhaan Cumar ay ka keenta doorashooyinka Maraykanka ee la filayo. Ilhaan ayaa ah mudane ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, iyada oo markii afraad ku guulaysata musharaxnimada kursiga matalaadda ama ay matasho degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Marwa Ilhaan Cumar ayaa waxa ay hordhaca ama tartan hordhaca ay kula tartantay saddex musharax, taasi oo lagu go'aami lahaa musharaxnimada xisbiga, waxayna hadda noqonaysaa musharaxa xisbigeeda matalaya doorashada dhacaysa Nofembar ee aadka loo wada sugayo. Ilhaan ayaa ku guulaysata ama guul ka gaartay musharax kale oo la yidhaahdo Don Samuels, waxaana ay la tartamaysa ama labadoodaba ay matalayeen ama u tartamayeen qofkii matali lahaa xisbigooda. Waana markii labaad oo isku xigta oo Ilhaan Cumar ay tartamada noocaana ee hoose kaga guulaysata nin raga isreereebka kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Warbaahinta Maraykanka iyo Soomaalida ayaa si weyn kaga faalloonaya natiijada iyo sidoo kale guusha weyn ee xisbigeeda ay ka keentay, khaasatan gobolka Minnesota, Ilhaan Cumar, taasi oo mar kale iyadoo matali doonto gobolkan haddii aan wax isbedelin. Iyada oo 99 codadka la tiriyay habeennimadii Talaadada, wakaaladda wararka AP la yidhaahdo ayaa sheegtay in Mrs Ilhaan Cumar ay ku guulaysatay 67,524 cod oo u dhigma 100 ama 56% codadkii la tiriyey. Waa kaalinta labaad ama kaalinta labaad waxaa soo galay musharaxa Ilhaan Cumar ay ka guulaysatay ee Don Samuels, oo horey uga tirsanaa jiray golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, kaasi oo sidoo kalena si dirqi ah Ilhaan uga adkaatay sanadii 2022-kii. Ku dhawaaqista guusheeda kadib, Ilhaan ayaa warbaahinta la hadashay, iyada oo tiri: "Waxay ahayd guul aan si weyn u sugayey una rajaynayey, waxaana dhacday wixii aan filayay wax ka badan. Doorasho adagay ahayd, wax kasta ayay isku dayeen, Ilaah ayaa noo fududeeyey," ayay tiri Ilhaan Cumar oo warfidiyaanka la hadashay kadib markii natiijada lagu dhawaaqay. Haddaba, maxay Soomaalida uga dhigan tahay guushan weyn ee Ilhaan Cumar mar kale ay ka gaartay doorashada? Boqolaal ka mid a taageerayaasheeda oo Soomaali u badan ayaa ku sugnaa hoolka natiijada looga dhawaaqay. Dhammaantoodna waxay ku dhifteen sawaxan iyo sidoo kale ama sacab iyo sawaxan ayaa la maqlay kadib markii lagu dhawaaqay in Ilhaan ay ku soo baxday ama ku guulaysato doorashadii inay matasho gobolkeeda ama degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Haddaba, Ilhaan waa tuma? Ilhaan waxay ku guulaysatay kursiga Minnesota ee Koongareeska bishii Nofembar 2016, iyada oo ku guulaysatay xildhibaan ama ka guulaysata xildhibaan aqalka wakiilada sanadii 2000 ama ku guulaysata xildhibaan aqalka wakiilada ah 2019-kii, iyadoo sidoo kale noqotay mid ka mid a laba hablood oo muslimiina oo aqalka ama waa laba ka mid a hablaha muslimiinta ah ee ugu horreeya abid ee laga doorta ama kusoo baxo aqalka Koongareeska Maraykanka. Qoyskeeda ayaa markii hore yimid Maraykanka iyagoo qaxooti ah, waxayna noqotay haweeneydii ugu horreysa ee xildhibaanada ama xildhibaanad ka noqoto Koongareeska Maraykanka iyada oo xijaaban. Waxaa horey loogu eedeeyey falal Yuhuud nacayba kadib markii ay ka hadashay Israa'iil iyo kooxaha u ololeeya. Ilhaan ayaana sidoo kale ka hadashay falalka Islaam nacaybka ah ee lagula kaco dadka muslimiinta ah ee ku nool dunida dacaladeeda. Sidoo kalena waxay ka hadashay arrimo dhowra oo Maraykanka ama Yuhuudda dadka taageera ay ka xanaaqeen. Guusha Ilhaan Cumar ayaa mar kale ka dhigan in haddii doorashada Nofembar dhacaysa ay ku soo baxdo ama doorashada kale ee tan ka dambaysa ku guulaysato, inay matasho mar kale ama gobolkeeda ku matasho Koongareeska Maraykanka. Natiijadeeda ayana si weyn dadka Soomaaliyeed, si qaasa dadka Maraykanka ama gobolkeeda ku sugan, ay ugu farxeen. Haddaba, maxay ka dhigan tahay ama kaaga dhigan tahay guusha Ilhaan Cumar?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya.
Sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.